Qof waxaa TikTok ku jiro, warabbil cisaa ku dhaarta, haddaan nin ahaan lahaa waa uureen lahaa, ilmahana waa kaga tegi lahaa. Wallaahi alcadiim, haddaan nin ahay waa uureen lahaa, ilmahana waa kaga tegi lahaa, wallahi.
Hadda ninka ragga oo naga oreyn maa kaga tago caadi ma yaa xumaato waaye.
Waa kaga tegi lahaa, wallahi billah. Ani taasaaba qof waxaa haystaa, rabbul cisaa ku dhaarta, haddaa TikTok ku jiro oo TikTok ku jiro, haddaa awoodaan leeyahay, wallahi inaa uureeyo aa kaga tegi lahaa ilmaha.
Damn. Ma ogeyn ba sheekadaas oo inta la ureeyo qofta laga tegaya carruurta inay maaragtay xarash tahay.
Waa ciilka ugu dambeeyey, waa xarashka ugu dambeeyey waa.
Damn. Okay, waxaa noo sheegtaa TikTok dad badan ayaa ku jiro oo caan ah.
Wuu jiraa marka qof
Dadka mar walba markaa soo kacdid, ani iga saar, markaa soo kacdaa jecesha videogooda inaad fiirsatid, afar qof nooga sheeg.
Afar qof aan inta badan ee videodooda aad daawado. Okay, let me think. And adigna waa kaa saara maho?
Ani iga saar.
Waa igu adkeysanayo. Okay, marka afarta qof aan inta badan videodooda daawado waxaa ka mid ah Asma Daus. Videodeeda waa daawad, maadaama is garanayno, inta badan waa la socdaa waxay soo geliso. Waxaa kaloo ka mid ah gabar kaloo Bella la dhahayo, gabar aad u waalan weeyaan, laakiin qofka keliya oo dabcigeeda fahmayo waa aniga. Soomaalida laakiin inta badan ma fahmaan. Waxaa kaloo ka mid ah dadka la socda adiga ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah wiilka magaciisa muxuu ahaa, wiil Maxamed maa la dhahaa, Cabdulaahi Cabdirax, ceeb badana magaciisa ilo, Maxamed Cabdulaahi, wiil fani ah, aad u qosol badan baa jiro. Waxaa kaloo ka mid ah East, aad baan u daawadaa, ii sheeg wuxuu soo geliyo, waan jeclahay.
Inta kahor su-aala la weydiiyey.
Hay.
Inta ka hor soo geli jiray mogta live waxaa daawan jirta 2000, 3000 aa daawan jirtay, mogtahay?
Hay.
Ana ciyaalka xaafadda iskaa soo qasqasni jirnay oo waa iska baashaali jirnay. Marka anaa lagu mashquuli jiray waagaas. Hadduu livekaaga weynaadabo TikTok dad waxaa jiray qolalkaasoo furanaay. Istia marka video laisoo diray Istia marka maamadooya waxay weydiisay, waxay tiri AJ family saddex negative ha ka sheeg.
Hay.
Odayga AJ family marka hore ima aqoonin, marka dambe midka kaleeto oo see wallahi weyn agtiis fadhiya wuxuu yiri, war ka naagta caddaanka qabo uu ku yiri, mogta.
Hay, markaas kugu yaacay.
Inuu MJ yahay.
Inuu
MJ.
No.
Maamada dhehayso MJ waaye, kala fadhiyo MJ waaye, ayagaa isdagaal.
Aloogaye. East qabiil muusan aqoonaya, qabiilka baratalo.
Qabiil ma aqoonin. Isti horta waa taqaanaa soo dhigaas. Isti wuxuu caan kusoo baxay, uu isqarin jiray, wejigiisu qarin jiray maalin marka hore, maalin dambe kaamira ku furfurtay.
Hay. No, so cute.
Kaamira ku furfurtay, markaasay wiig dhari ku wada tagtay. Markii dambe haddadaan uu gal TikTok uu fahmay, uu baashaalaya. Gabadha TikTok soo gashay oo iyadana maaragtay caan ahaa soo gashay, iyadana caan noqotay. Wiilal badanaa soo gala, caan noqday. Dad badan waxaa jira baa wallahi been kuma sheega, waa funny ah, aan daawadaa jirto.
Ah, sax. Kuwa wey adaa horta afartaa daawatid ii sheeg walaal, waa ka boodin hadalkee.
Abaayo, ana horta kow waxaan daawadaa, yaa daawadaa, ilaa ma ku dhaarto video waa daawadaa, adiga kuwaaga waa daawadaa, runtaa kuu sheegaa. Abaayo, dadka kale waa daawan jira, wallahi hadda ma daawado dad kale, ilahay iga sarreey, meel ma sheegi kari. Kaaga waa daawadaa, laakiin fiiri hadda meeqa mar aa video soo dhigta adig oo viral noqdo, kacay, soo ma badno?
Ha.
Weliga allaha qof caan caan ah oo adig person isku gabdhaa istaqaaniin oo adig isu wacdiin ma ahan, iska dhaaf. Qof caan caan ah intuu commentiga kuu soo galay, maasha Allah, videoga khatar waa, maku dhahay?
Way yar tahay.
Maxaa dhaa mataqaana?
Ha.
Dadkaan way kala maseerayaan oo may kuu sheegay maseer.
Way yar tahay. Dada ii soo qoray mayo, wallahi ma arki, way yar tahay, way yar tahay dad ii soo qoray.
Waxaa waaye sidii inaa cunug naagka la qabto kasaas maseer xun ah, waxaa gadi dadka caanka xataa waa iskala maseeraan. Ani maanta ilaa video haddaan soo geliyo uu kor kaco hadda mid shalay hadda midaan soo geliyey 3 malyanaa daawatay. Mid kale iska soo geliyey 4 malyanaa daawatay.
Maasha Allah. Alla mid waxaan ku qoslay, ii sheeg, waxaad dhar baa la laabaysay, xaaskaagaa imaatay, marka dharkii kaa dudumisay, kii baa isoo gaaray, moogtahay, kaabaa ku qoslay bade ruuligaas waan jeclahay ija markaad samaynaysaan waxyaalaha maaragta oo prankiga iyo wax lamid ah, aadaan u jeclahay.
Abayo, wallahi waan jeclahay.
Ayadana waa creative weeyaan, way garanaysaa sida loo dhaqmo.
Very creative waaye abaa. Midda kale inaan video soo gelo jecel, ciyaala nala joogo oo yariis ah, way mar walba kuda ordayaan.
Haddana busy ana waa wada shaqeynaa. Annaga waxaan video soo gelinaa badanaa, waxaan soo gelinaa during summertime, markii iskoolka ciyaalka loo xiro, anigana shaqada, ma ogtahay?
Oh, sax.
Laakiin haddadan hadda midaa soo geliyay, video soo geliyey, xabadeeda ama aqaaniye, dirac iska jecesha abaayadeesno.
Maasha Allah, waan arkay horta. Lacagna dadka haysta u egtihiin.
Ha, dirac iska jeceshahay. Labadan waa shaqeynaa abaa, been kuma sheegayay, ayadana way shaqeysaa, ana waa shaqeeya, maasha Allah, lacag waa haysanaa.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Ilaahay waana siiyey, sadaqo waa ka baxsanaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Laakiin abaa TikTok Qof kasta markuu soo galo waxaa u malaynaysaa in saan usoo gelaysaa, game lagula soo ordaa, game awl gifter iska waxba iska bixin jiray. Waxaa anoo gifter ku soco.
Ha, TikTok anigu waa u fiirsada dadka soo galo. Dadku siyaabo kala duwan ay usoo galaan. Qof waxaa laga yaabaa inuu iska soo galo just free timeka camal, iska soo galo sida adigoo kale, waa iska soo gelay, waxaaga waa iska soo dhigaysaa, kabacdina mobilka iska tuuraysaa, haddana waa imaanay iyo dad waxaa jiro, dadna waa arsaaqa kasoo gasho, gamekoodii waxoodii isheeg meeshooda ku tumaan. Iyo dad waxaa jiro aad yani dhibaatooyin badan kala kulma TikTok, maanta dhan dhibaatadooda iyo waxyaalo badan la maqlayo way jiraan, oo inta badan yani dagaalo badan ku dhexgala way jiraan. Iyo dad waxaa jira yani iska daacad oo personalitygii loogu talagalay iska wato, maanta dhan daacad ee hadduu sad yahay uu isheeg murugeysan yahay wuu tusayaa dadka, hadduu faraxsan yahay wuu tusayaa. Qof maaragtay iska qalbi xaari ah oo daacadda isheeg usoo galo. Waxaan ku fikiraa marka aniga waxaan dhahaa social media hadduu doonayo inuu qofka shaqo ahaan usoo galo, yani gamekaagi iyo waxaagi iyo barnaamijyadaadi waxaaga wadan kartaa, laakiin just haddaad doonaysa inaad free time ka dhigatid, qalbigaaga waa inaad ka ilaalisid. Ha noqonin waxa social media kasoo galayaysan ku saameyn. Waa anisa aaminsanahay.
TikTok baa dad ba si usoo galaan, anigoo kaleeto baashaar usoo gala, baashaar usoo gashaa, dadna waxay usoo galaan lacag ka samee. Ilaahan kugu dhaarshay.
Ha, dad lacag ka sameeya waa arkay dad badan oo lacag ka sameeya.
Ilaahan kugu dhaarshay, TikTok nin haddii lacag ka sameey weli khayr looga sameeya badan, laakiin waxaa arkaysaa maanta qabiil dhan oo waxna ka sameyn caynayo.
Lacag dartiis waa ogahay.
In gift loo soo diro, ogtahay?
Ah, waan arkay.
Anigoo ninka keliya waxaan ahay qolkayga haddaan arko kuwo gifter ah soo gala, haddaan arko wax inuu soo diri karin oo u sheega shan shan ha soo dirin saaxib, qof kaaga baahan haba yaraatee ma jirto. Lacagtaada adiga keliya kugu ekaato, ani gifti kaama rabi, qofka u dirayso u dir. Laakiin dadka badanaa markay gifter arkaan oo kaleeto, waxaa arkaysa dadka kaa ka daba qaadaya, qofkan gifter waaye, qofkan ha waxaan ku dhigaynaa magaceeda muxuu ahaa, dabaaldegan ku dhigaynaa, ogtaa?
Ha, waan arkay and that waxyaalaha qaladka ii sheeg aan Soomaalida ku arka waxaa ka mid ah, yani haddaa game iska ciyaaraysid oo iska foodaaloo tahay, wax uma arko. Laakiin ka waran haddii aa qabiil u ciyaara tirahdid, qabiila u ciyaara iyo intaas soo dira, qoftan waxaa ka haya soo dhiga, mise intaas soo dira, ninkan waxaa ka haya soo dhiga iyo wax lamid ah. Hadday arrinta imaato, aniga waxaan aaminsanahay waa ii sheeg waa munaafaqnimo, waa waxa wadankeeni iyo dalkeena dumiye weeyaan. Wax maanta dhul gaala iyo aan dhaqan iyo diin lahayn lacag keenay waa qabiilka loo dagaaltamay 24 saac. Qabiilkana waxaad ugu imaanaysaa TikTok. Rabbul cisa ku dhaartay, wallaahi alcadiim, markaan Soomaalida soo dhexgalay meesheeda, markaa caadi leeyahay mataqaana oo live daadaawanayo, live-yada dhan waxaa ka buuxdaa laba naagoo iscaynayso, laba qabiiloo iscaynaya, mise laba nin oo iscaynayo.
Ribadiyo.
Iyo qaarkood xataa madaxweyneyaala laga dhigay iyo waxyaalo lamid ah.
Madaxweyne abba mida ku dina xitaa TikTok intaasaan ku jiraa. Awal qolka waa soo furin jiray, la baashaal jiray Soomaalida, beli familka aniga ka dhashay waa la baashaal jiray, u tegi jiray, laakiin hadda maba aadibo, sababtoo ah I have no courage laba qof caynas inaad dhegeysto, qof intaa soo geli karaa, iska kaa sheekaysan karaa. Hadda ayaan waxaa daawanaa video adiga oo lagugu soconayaan daawanaya. Ilaahay baan ku dhaartay, xaaskayga oo i fiirisay, wejiga isbedelay arta, maxaa dhacay dhahday. Gabadhaasaan ku dhahay wiil caddaana qabo oo Muslim ah, way dhibayaan. Ayada xataa wallahi she feel remorse, qofkii marka siduu ku dhibaya. Hadda su-aasha kuu dina xataa, Faarax weliga Allah hees Soomaali muu qaaday oo jeceel ah? Faarax dhinaca dheer aan dhehe.
Cali Dheere hees Soomaali oo jeceyl ma u qaade? Yo waxaan u qaaday anigoo laakiin TikToka ku jira.
Waa gartay.
Waxaan u qaaday "Aduun baan ku doonayaayey kowdhe, aduun baan ku daawadaayey labadhe, dadaal baan ka rabaa, ducana waalidkaa hayey, alaa deeqdana baxshee, aduu daacad ii ahaw."
Maasha Allah, maasha Allah.
Way ii dhacan leed.
Gabadha adiga kula dhalatay miyaa gabadha mar walba video kula soo gasho?
Gabadha ugu dambeysa may, gabadha ugu dambeysa waa gabadhaa saaxiiba nahanay, gabadha timaha daban. Labada way tima dibayiin alahooge. Midda oo isheeg videoyada ugu dambeeyay aan soo geliyey, gabadha caatada ah oo isheeg, ayada ma aha gabadha, laakiin aniga ii eg waa gabadh aniga la dhalatay.
Okay, so adiga marka gabadha ku eg ma la qabaa ama waa single?
Gabadh aniga Mayo, waa single weyne. Ayada waxaa waaye Faarax rabtaa.
Okay, marka adiga maxaa ku waanin leed dad walaasha? Maxaa ku waanin? Faarax guursaa ku waanin leed?